Tiktokley oo shirto waa Bilaal Bulshaawi iyo waxaan dhalinyarada tiktokleyda ah oo shirtuu la mid yahay. Sababtoo ah mataqaanaa, madaxweynaha macnaha wuxuu ku qanacsan yahay ku dhahay inuu shirka qof iyo cod oo macnaha oo waddanka geeyo rabaa, uu ku faraxsan yahay. Shacabkan 30%-na saasay ku faraxsan yihiin. Wixii kale, dadka kalena waxay ku faraxsan yihiin teendhada, soo maa? Marka mucaaradka teendhaday rabaan inay wax boobaanay rabaan.
Puntland kala bar dadkeedu waxay ogolyihiin dowladda Soomaaliya inay la shaqaystaan, waayo inta caasimadii waay, caasimad walba waxay u dhiban tahay dadka daafaha magaalada jooga oo yani maamulada sheeganayo oo Jubbaland aan nahay, Hirshabeelle aan nahay, Galmudug aan dhahayo.
Shakhsiyaad dalka in loo xayiro mamnuuc waaye. Dalkan doorashada codka way ka dhacee, dalkaana wuu hagaagaa, wuuna dhismaa, wax walbana way hagaagaan.
Ummadda Soomaaliyeed ha kala taagnaato, ma yeelayno. Dowladdana waa uga mahad celinaynaa iyo madaxweynaha gogosha uu dhigay.
Waxaa maalintii labaad galay shirka gogosha wadatashiga qaran oo uu shalay ta furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, bulshada rayidka, dhallinyarada iyo culimmada Soomaaliyeed. Waxaana looga arrinsanayaa amniga, doorashada iyo dastuurka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay, waxayna ka dhiibteen ra'yiyo kala duwan.
Horta ugu horreyn horta shirka in laga soo qayb galo waxaa ka muhiimsan hor dadka inay isku qalbi wanaagsan yihiin ka muhiimsan. Marka shirkaas wuxuu kusoo dhammaanaya isleeyahay aniga shir yacni maxaa la dhihi jiray tiktokley oo shirto kale oo shirkaas ku dhammaanaya. Tiktokley hadday shirto shirkooda muxuu ku dhammaan karaa? Waa wax iska maxaa la dhihi jiray oo waddanka aan fulaynin waa macnaha. Tusaale waxaa ku ah madaxweynaha wuxuu rabaa waddanka inuu geeyo qof iyo cod uu rabaa. Mucaaradkana waxay diidan yihiin qof iyo cod. Marka ugu horeysa horta taasaa la isku diidan yahay. Natiijo waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay tiktokley oo shirto waa Bilaal Bulshaawi iyo maxaa la dhihi jiray iyo waxaan dhalinyarada tiktokleyda ah oo shirtuu la mid yahay. Sababtoo ah mataqaanaa, madaxweynaha macnaha wuxuu ku qanacsan yahay ku dhahay inuu shirka qof iyo cod oo macnaha oo waddanka geeyo rabaa, uu ku faraxsan yahay. Shacabkan 30%-na saasay ku faraxsan yihiin. Wixii kale, dadka kalena waxay ku faraxsan yihiin teendhada, soo maa? Marka mucaaradka teendhaday rabaan inay wax boobaanay rabaan. Madaxweynahan qof iyo cod uu ku faraxsan yahay. Marka shirka wuxuu la mid yahay ku dhahay Bilaal Bulshaawi oo shir jaraa'id qabtuu la mid yahay. Horta kulli ma ahane, qaar baa imaaday. Qaarkii yimaadeen kolley waxaa waaye muufeestayaal waay siyaasiyiinta hadda imaaday. Waa ogahay markay meesha ka soo dhammaadaan shir jaraa'id ay qabanayaan oo way cambaareynayaan shirka. Laakiin madasha wadatashiga uu madaxweynaha ku baaqay waa soo dhaweynayaa 100%, wuu ku mahadsan yahay inuu dadka qanciyo. Laakiin waxaan ku dhahay marka ugu horeysa horta waxaan in lawada fadhiisto muhiim maaha. Anaba tarebiyan wax maraa dhan waa wici karaa, meel waa wada fadhiisin karaa. Jaabkayga hadda lacag waa ku jirtaa oo ari waa u qali karaa, xoolo waa u qali karaa. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye waxaan waxa laga sheekeysanayo ma noqonayaan wax dhaxalgala, ma noqonayaan oo waddanka anfacayo. Waa haa ama waa maya, soo maa? Marka muhiimadda waxaa waaye marka shirka wuxuu kusoo dhammaanayaa muhiim ah. Shirka hadduu kusoo dhammaanayo doorasho qof iyo cod ah horta laga wada hadli rabaa. Madaxweynaha doorasho qof iyo cod uu ku faraxsan yahay inuu waddanka gaarsiiyo. Dadkaana waxay rabaan teendhaday rabaan inay waxay rabaan laaluushi qaataan oo wax boobaanay rabaan qaabkaa u jeedo. Madaxweynaha wuxuu rabaa asana sanduuq si hoose maarata oo qaab oo macnaha chemistry ahaan ama physics ahaan wax loogu riduu rabaa, ma fahamta? Madaxweynaha marka dantiisa waa dantaas oo macnaha shacabka inay wax doortaan uu rabaa, doorasho qof iyo cod. Dadkaana waxay rabaan doorasho oo dadbanay rabaan, waa yacni hoolka ay rabaan. Muhiimadda marka laga wada hadlayo muhiim ah horta ma lagu heshiin doonaa? Marka shirka wuxuu iska yahay shir yacni waa kuu sheegay marka hore, waxaan ku dhahay ciyaal TikTok oo shiruu la mid yahay. Laakiin markii dhan laga fiiri wuu wanaagsan yahay oo shacabka Soomaaliyeed wuu u fiican yahay in laisku qalbi fiicnaado, in laisku qalbi furnaado way fiican tahay. Laakiin wax laga wada hadlaayo wax dhaxalgal ma noqonayaan waay. Ani saa u malaynayo maladeeda ama qofkii caqli leh markuu fikiro, shir dhaxalgal ma noqon doono, sababtoo ah doorasho qof iyo cod ilaa laisku raaco shirkaas wax soconayo ma soconayo. Madaxweynaha waddanka hadda awooddiisa kow ee tahay, madaxweynaha waddanka haysto iyo dowladda waddanka haysto, ra'iisul wasaaraha dhammaan waxay rabaan doorasho qof iyo cod ay ku qanacsan yihiin. Mucaaradkana doorasho qof iyo cod kuma qanacsano. Marka waa kuu sheegay haddii intaas ku wada qanacsan yihiin ku dhahay oo doorasho qof iyo cod lagu wada qanacsan yahay, waddanka wuxuu noqonayaa waddan yacni is-ogol buu noqonayaa. Laakiin haddii doorasho qof iyo cod oosan meeshaas oo yacni lagu qanacsanayn, wuxuu noqon doonaa midaa macnaha waxba ka jirin noqon doonaa oo shirka shambiri oo heesaa soo bixi doonto. Marka waxaan ku baaqayaa, tala aan kusoo jeedinayaa, shirka ha noqdo shir wada ogol ah, ama doorasho qof iyo cod ha lasku raaco ama doorasho is ogol ha lasku raaco. Fariin walba haddaan diro hortey boqolaal iga horeysaa fariin dirtay, fariin meeshaan ma u baahno. Waxaa loo baahan yahay in macnaha maxaa la dhihi jiray ummaddan Ilaahay qalbiyadooda isku soo duwaa loo baahan yahay. Shirkaasna shirar badan inuu kasii dambeeyaan jeclaan lahay.
Ila tahay shirkaas madaxweynuhu yani oo golaha wadatashiga qaranka yani oo u furay waa soo dhaweyneynaa haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, waayo waxaa waaye sheeg mar walba dowladdu waxay ka shaqaysaa si bulshada ay isugu keeni lahayd.
Sheeg marka mar walba mucaaradkuna waxay leeyihiin meesha madaxweynuhu u joogo. Marka anaga waxaan aragnaa sheeg meesha in dowlad diid ay ka jirto, aan dowlad la rabin meesha ka muuqataa. Marka anaga shacabka gobolka Banaadir haddaan nahay, in maalin walba lasi kala fogaadaa annaga waa kasoo horjeednaa. Dowladdu waxay dhigaysaa in la raacahaan rabnaa anaga. Mucaaradku inay ka shaqeeyaan danta shacabka, inay ka shaqeeyaan marka hore aan codsanayna, waayo magaaladan waxaa ka jirto ii sheeg burbur aad u xooggan, dayac aad u xooggan, yani iska warhayn la'aan. Yani marka ii sheeg bulshadii kale oo magaalada banaankeeda jirtana dowlad la'aana hayso. Marka dadka mucaaradka iyagoo isu sheegaya waa dalkoodii waay. Hadda maanta dal islaameed ay tegayaan oo waddan aysan lahayn ay tegayaan, way ku tirfatooreynayaan istaafkooda intay uga tagtaan ee hadda yani inta hadday yimaadaan ay ku buul xufteynayaan. Markay xagga aadayaan way ka tagaan. Labada qof oo la socota tikid sheeg jeebkooda yani uga sameeyaan. Marka dalkooda inay hormariyaan wax ka wanaagsan ma lahayn. Mucaaradnimo inay iska daayaan, dowladdan ayadaaba 4 sano iska jiraysa, 4ta sano inay la shaqeeyaan aan codsanayna. Marka iyaguna haddana ii sheegay waxay leeyihiin anaga madaxweynaha uma tegayno. Haddii madaxweyne u tegi waayaan, damihii shacabkoodiyaa ku nool, qabiilkoodiyaa ku nool, reerka iyo matalayana ku nool, meeshaas dayaca ka jira. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha la fadhiistaano, tabashadooda waxaa leenaa mucaaradnimada iska daayaan, saasaan leeyahay anagu. Wallaahi horta gogoshaas madaxweynuhu wuxuu u fura marka hore inuu dadkan mideeyo. Dadkii dhowr sano iyo burburkii wixii kala tego rabaa inuu isu keeno. Hadda waa aragteen dadad badan oo Yurub iyo meelahaas jira ka imaadeen Muqdisho daawasho, yani inay waddankoodii mar hore ugu dambeysay inay arkaan ay u imaanayaan oo amni noqday. Dowladdii markii amni iyo dhaqaale kasoo yani hadda aruurinayso, in la yidhaaho maanta dowlad jirta ma ahan. Yani waxaa waaye annaga waxaan u aragnaa mid lagu duminayo dowladdaas. Marka waxaan leeyahay gogoshaasne gogol insha Allah waxaan rajayn doonaa ay Soomaali ku midowno, dowladduna ay ku midowdo insha Allah. Horta shacabka reer Puntland dadkii matalaya qaarkood intay joogaan, reer Jubbalandna sidoo kale intay joogaan. Waxa diidan waa labadii maamul ee haysatay xilkaas, yani isku dhejiyeen xilka. Axmed Madoobe hadda xoogaa lagu doortaa mar walba, xoogna wax soo kordhinaya malaha. Asiga hadduu dowladnimo ka shaqeynayo, yani oo dowladnimo rabo, asaa ka shaqeylayo. 12 sano u joogaa, 12 sano wax badanaa lagu qaban karaa. Hadduu dad mideynayo, asaa dad midey kare. Puntlandaa kuusoo haray. Puntland kala bar dadkeedu waxay ogolyihin dowladda Soomaaliya inay la shaqaystaan, waayo inta caasimadii waay, caasimadda walba waxay u dhiban tahay dadka daafaha magaalada jooga oo yani maamulada sheeganayo oo Jubbaland aan nahay, Hirshabeelle aan nahay, Galmudug aan dhahayo. War caasimadaan ardaydiina yaa ku nool, maatadiina yaa ku nool. Waxaan leeyahay caasimadiina imaada oo yani ha ku jisaarina oo nabadda ka shaqeeya, saasaan leeyahay. Dowladda waxaan ka codsanayaa, anaga hadda moota waxaana mootaaley, waddada waa ku baaba'sanahay, shiid waan hayaa oo qarash la'aan aad u xoogan aan jirto. Dhafarka naga muuqda indhahayna waa loo jeedaa, bidaarana sii gelayso waa loo jeedaa. Nin waxaan noo keenaa fikirkiina anaga waxaa waaye dantiina waay, oo yani maalin walba waxaa idinka ka hadlaysaan aad soo saaraysaan aan ku mashquulshana, oo maalin walba nimo go'aan oo yani go'aan oo soo saara. Marka waxaan ku baaqaa dowladda Soomaaliya inay shacabka Soomaaliyeed u danayso, iyadoo danteeda iyadana fiirsanayso. Saasaan leeyahay aniga, saasaan kusoo dhaweynaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaan marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaana u hambalyaynayaa shirka wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahaa aan wada hadalno, waa aan heshiino. Qolyaha mucaaradka ee walaalaheena ee ay kala fakar duwan yihiin dowladda federaalka, hadday dowladdii gogol dhigtay, waxaan leeyahay gogoshaas waa gogol ummadda Soomaaliyeed loo dhigay masiirkeedii. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad gogoshaas ku biirtaan, fakarkiinna ka jeedsataan, wixii aad diidaysaan sheegtaan, wixii aad ogoshiinna aad sheegtaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed ha kala taagnaato ma yeelayno. Dowladdana waa uga mahad celinaynaa iyo madaxweynaha gogosha uu dhigay. Marka waxaan leeyahaa soomaalinimadu ha taliso. Marba haddii madaxweynaha intaasoo sanaa waxaa laga codsanaya inuu geedda dhulka dhigo, wadatashi ugu yeero, arrinkii wuu sameeyey. Marka madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa. Walaalaheenna waxaan leeyahay ku qanca oo imaada shirkaas. Arrinkaasu kolleyto geeddan bahweynta siyaasaddu qaab bay u kalluumaystaan malaha. Marka ayagaa waxay isu arkayeen nimanka mudnaanta koowaad oo masiirka leh inay marka ay ayagu iyo madaxweynuhu ay isla dhiilgareeyaan, qodobo ay isla ogyihiinna ay ku tashadaan oo ay isugu yimaadaan ayay arrinkoodu ahayd baan u malaynhayaa, inkastoonan hubin.
Marka waxaa la ii sheegay dad kale oo Soomaalinimada iyo wadajirka ayaguna u socda inay arrinkaasi ay xoogaa meeshii ku soo biireen, ay qolyahanu diidan yihiin, sidaasaa la ii sheegay. Wallaahi horta dadkaanu sideedaba doorasho qof iyo coda ma yaqaaniin. Shacabkan Soomaaliyeed wixii 80 sano ka weyn baa doorasho qof iyo coda arkay. Dadka iyagaan anigu intaan u weynahay doorasho qof iyo coda maanaan arag. Dadku marka waxii ayna arag ooyna aqoonin waxay ku noqonaysaa arrin weyn oo aad iyo aad u dhib badan bay ku noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay doorashada qof iyo cod waa waxaan Ilaahay ka baryeynay, waa waxaan Soomaali ay higsanayso, cid ku soo bixina Ilaahay baa og. Marka waxaan leeyahay dowladda gadowga la qabsada. Dowladda waxaa helaa la yidhi nin haysta iyo nin ku haysta ayaa hela. Marka ha isdhihina waxba heli maysiin, ninkii Alla u qoraana qaadani. Marka laakiin wax walba waxaa ka fool xun kala tafaraaruqa maamul goboleedyada ka biyadiisanna. Waxaan leeyahay war xaggee idinkaga wanaagsan Soomaaliya ood haysatiin? Xaggee Soomaaliya idinkaga wanaagsan ood haysatiin? Ku soo biira shirka, shirka ha la qabto, madaxweynahana gogosha muddo dheer muddo ha ku siyaadiyo. Yaan saddexda beri oo la sheegay yaan lagu kaydin, laakiin inta ay ka imaanayaan gogoshaasu ha fidsanaato yaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Marka xigto, haddaan u guda galo jawaabta su'aasha ku aadan ee ah shirka maalinta labaad guda galay oo uu fidiyey gogasheeda madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo dowladda inteeda kale ay ka soo qayb galeen mucaaradka iyo xisbiyada danaynaya dalka. Waxaan dhihi lahaa horta shirkaas waa shir oo rajo weyn muujinayo aragti ahaanteyda. Sababtu waxay tahay madaxweynuhu waxa uu casuumay waxa ugu horeeyo mucaaradka kuwoodii maalmo dhoweed ka soo muuqanayay Siigaale eriyadeeda iyo Mawlac Macalin Nuur oo tabasho iyo maxaa la yidhaha cabasho fara badan ka muujinaya, muddo badanna qaylo dhaaminaya oo lahaa madaxweynuhu waxbuu qarinayaa, daaha ka gadaal wax ka wadaa, iyo cabashooyin aad u fara badan oo ay shakhsiyaddiisaba kaga hadlayeen. Marka waxaan leeyahay shirku mar haddii madaxweynihii uu gogol fidiyey oo uu leeyahay waa in laga soo qayb galaa, rajo aad u qurux badan ay muujinaysaa. Midda xigto, mucaaradka dhowaanahanba maxaa la yidhahdaa cagaha haystay dowladda, muujinayey in maxaa la yidhahdaa ama tilmaamayey khaladaad aynaan annagu shacabka aanu u jeedin dowladda ka muujinayey. Mar haddii gogol la dhigay oo loo yeeray ay ayagu maqnaadeen, taa micnaheedu waxay noqonaysaa inaysan ahayn dad danaynaya horumarka iyo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, balse ay yihiin u hadlayaal ama matalayaal ummado kaleeto oo aanan dalka iyo dadkaba dan aysan ka gelin. Marka ayaga waxaan dhihi lahaa haddii uu xil kaa maqan yahay, kolley gogolaa taalle, gogoshii xilka lagu qaybsanayay ka soo qayb gal. Hadduu xal kaa maqan yahana, xalka waa midka loo fadhiyo. Hadday xoolo kaa maqan yihiinne, kolley xooluhu waxay u baahan yihiin xeelaysi iyo shaqaysi labaduba. Marka ayaduna waa soo doonan kartaa. Hadduu xaq kaa maqan yahane, maxkamada ayaa jiro, waa u soo doonan kartaa, dacwadaada waa soo gudbisan kartaa. Madaxweynuhu inuu isagu shakhsiyaddiisa wax u diidan yahay waa madaxweynaha Puntland, danakiisa oo isagu danaynayay inuu ka dhex arki waayey dowladdan haddan dalka ka arriminaysa madaxdeeda. Marka waxaan leeyahay war shakhsiyaddaada waxa u raadinine dan guud waayo waxa laga shaqaynaayo. Xisbiyadii afarta ahay marka laga reebay xisbigaaga oo shan xisbi oo maamulka Puntland ka dhisan, afarta kale waa ay ka soo qayb galeen. Waxaa kaga maqnaato kolley anigu ma aqaano waxay yihiin. Adiga iyo Xasan ishayn idinka dhexayso iyo arrimo hoos hadday jiraan, ayadu laftirkeeda gogosha ka soo qayb gal oo meeshaas ka cadday adiga iyo weliba ragga kale kula midka ah. Waxaan dhihi lahaa waa inaad ka soo qayb gashaan, oo waayo hadday dan idinka hayso dalka, waayo hadda sida muuqato adiga waxaa kugu furan colaado oo micnaha xagga Daacish kaa haysto oo aad xataa kaalmo kaga baahan tahay dowladda dhexe. Marka waxaan dhihi lahaa inuu garab u raadso dowladdaada, taasaan kugula talin lahaa. Mar haddii shaksi uu wax diido ya balse ay ummad kaleeto oo dadkaas isaga caburin ama awood sheegasho uu ku haystay ayaguna diyaar u yihiin inay xalka Soomaaliya dhankooda ka doonaan, asagu wuxuu noqon doonaa mid la xadfi doono oo laga danaysan doono. Waayo anigu taas ayaan ku talin lahaa haddaana shacabka Soomaaliyeed, lianna maalin walba annagu inaa shaksi na matalo oo maxaa la yidhahdaa reerkaas waxaa matala xildhibaan hebel inaan ka xirowna rabnaa.
Oo aan codkeenna ku ciilbaxno. Marka saas darteed, haddii madaxweynuhu uu leeyahay maanta aanu nimaano, isku nimaano, ka hadalno sida doorasho qof iyo cod dalka lagu gaarsiin lahaa, halka sane waxa muddada ka ama ku dhow ay ka dhiman tahay aan ka arrinsanno, waxaan dhihi lahay walaalayaal, waxaad diidaan oo ama maxaa la yidhahdaa dhibaato idinku oo meesha ka muuqda ma jiro. Idinkunbaa is adkaynaya moogiye, dalkan horu socdo u baahan yahay. Madaxweynaha waxaan kaloo ku taageersanahay dhawaqi uu maalin dhaweed ka jeediyey oo ahaa in qolyihii G6 uu waraaqda u gudbiyey. Run ahaantii ayadana waa soo dhoweynaa, waana ku mahadsan yahan leeyahay. Shaksi looma xayiraan karo, lianna waxa aan rabno waxa sideedaba adduunku wuxuu ku kala baxaa waxa la yidhahda aqlabiyad, ee awood ma aha waxa lagu kala baxo. Awood haddii lagu kala baxayo, dad badanaa luuqaddaas awooddaha adeegsada oo ilaa hadda waxba ku qabsan la. Hadday noqon lahaayeen danal, hadday noqon lahaayeen ururo, hadday noqon lahaayeen kooxo, intuba waxba uguma hagaago. Laakiin waxa wax ku hagaago ay ummada ku wada joogi karto, ku wada socon karto, waxay tahay waa aqlabiyad. Taa darteed taa waxay marka daliil u tahay in uu asagu shaksi noqonayo qofka maanta, maxaa la yidhahdaa, xilka haayo ee maamul goboleedka ah, ee haddana maamulka uu isagu ka arraminayo dadka intiisa kale ay iyagu ogol yihiin in, maxaa la yidhahdaa, ummadda ay wax la qaybsadaan oo ay aqlabiyad wax ku raadiyaan. Adeer, aqlabiyadaadaa dhinac ka soo raace, hadday kuu noqotona waa helaysaa, hadday kuu noqon weysana lugtaa furaysaa ayaan dhihi lahay.
Ugu dambeyn, maxaa fariin oo dowladda u diraysaa?
Fariin waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maalin walbo waa soo aragnay, nooc walba waa soo tijaabinay, hadday noqon lahayd hogaamiye kooxeed, hadday noqon lahayd jabhad, hadday noqon lahayd ugu dambayn oo aan qabiil wax ku qaybsanno oo reerahu shakhsiyaad noo matalaan, bal aan dhihi karo qabiilkii ayaan maanta inta hima caali meel sare inta gaarsiinaa aan maryo u tolannay. Maalmahan waxaa lagu jiraa toddobaadyadii xorriyaddaa soo dhawaa, waxaa ka muuqda waddooyinka calanka Soomaaliya. Maalmo dhow waxaa soo muuqan doonta dad calanka ku xaragoonayo oo magaalada ku mari doonto. Calanku maa wax lagu xaragoodo. Waxaan leeyahay qiiradaas 5ta maalmood iyo 6da maalmood dadka ka muuqanayso mid joogta ah aan ka dhigno oo aan dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna aan midayno. Haddii kale soo maaha, waxaan leeyahay inti aan ogoleen, inti is ogol ayaa wada soconaysa, intaan ogoleenna waa laga danaysan doonaa.
Horta shirkan mar walba u dhici jiray, madaxdana way kulmi jireen, laakiin waxa ay kaliya u kala dugan waxaa waa dhankan doorashada toogan ku jirto qof iyo coda. Doorashada qofka marka ay taagan tahan, waxaa loo baahan yahay wax midaysan inay dadka wada sameeyihiin. Mucaaradkuna ayaga mar walba inay wax dhaliilaan ama ay mooshin keenaan maane, dalka inay hore u socdaan ma rabaan. Dalkaanna intii qof walba oo maskaxdiisa waxay rabto kusoo dhacayso intuu dhahayo iyo madaxa caadaqaadayaasha intay waxaas dhahayan, dalku ma hagaagayo. Waxaa loo baahan yahay tala midaysan iyo madaxweynaha inuu ka shaqeeyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Horta niyo shakhsi walba saad u aragta ma ahan, background dugan uu leeyahay. Madaxdaana hadday maalin kasta dhahayaan wax walba annaga hagaajinayno, aan waxa inay hagaajinayaan dad waxaa jiro dalkan inay dhaqaale ka aruur ama ay magac gooniya ka samaystaan jiraan. Qof walba hadalka soo afkiisa uga dhahayo xilliga uusan xilka soo gelin, haddii ay run tahay dalkan mar rabo hagaagi lahay oo saan waddada uma burbursanaan lahayn. Wallaahi shacabka magaalada Muqdisho dalku inuu horta dhismo oo hagaago oo doorasho qof ka dhacda aad ay u jecel yihiin, madaxweynuhuna aad u jecel yahay, balse laakiin shakhsiyaad gooniya oo daha gadaashiis ku celinaya ayay caqabad ku taha taas.
Cabdulaahi Gaban, Ogaal TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.